Salaamu calaykum. 3dii Oktoobar 1993dii, maalin Axad ah, saacaddu markay ahayd 12:30kii duhurnimo wakhtiga Muqdisho, magaalo ku jirtay sanadkeedii labaad dhicitaankii dowladdii iyo bilaabashada dagaalkii sokeeye. Duhurnimo caadi ah, qofkii qayluudsanaya salaada duhur kadib, kii sii wadanaya hawshiisa, iskuullada inta furan ardaydu ay bilaabeen inay ka imaanayaan. Xaalka sidaas ayuu ahaa markii loo fiiriyo dhinaca shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Amaa dhinaca kale, xeryaha ciidanka Maraykanka, dadkuna u yaqaaneen siliga Ameerikaanka, waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ka duwan kan dadka magaalada. Maqalka dhawaqa siliga gaadiidka gaashaaman, kicitaanka diyaaradaha helikobtarka, qofkii ka agdhow isweydiinaya: talow maxaa jira? Ameerikaanku maanta maxay damacsan yihiin? Ameerikaanku waxay damacsanaayeen isuna diyaarinayeen howl rootiin caadi ah, laakiin muhiimad weyn u lahayd oo ay islahaayeen 30 daqiiqa kama badanayso: soo qabashada raggii ugu muhiimsanaa ciidankii Jenaraal Caydiid, kadib markay heleen macluumo muujinayso guri lagu yidhi waxaa ka dhacaya shir raggii ugu sarreeya ciidankii Caydiid ay ka soo qaybgalayeen. Ameerikaanka ayagoo matalayo "man ashaddu mina quwa", yaana hor istaagi karo, waxaan nahay Delta Force, waxaan nahay Navy SEAL iyo Rangers, laakiin ma ayna ogayn in ay ballan la leeyihiin mid ka mid ah maalmaha ugu xun taariikhda ciidanka Maraykanka.
And at that point, we all knew that the mission had changed.
Tobaneeyo meyd ah, dhaawac, maxaabiis, waa tii labadii diyaaradood ee Black Hawk la soo riday. Waxaa ka daran wejigabaxa aanan dhaqmaynin ilaa iyo maanta. Ciidankii Maraykanka meydkiisii waddooyinka ayay dumarka iyo carruurta ku jiideen waddooyinka magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaan kula wadaagi rabaa qisada dhabta ee dagaalkii Muqdisho Oktoobar 3deedii iyo dhacdo loo yaqaano Isniintii Dhiigga, fal bahalnimo ah oo ay Ameerikaanku ku gumaadeen 75 qof oo odayaal iyo salaadiin u badan. Laakiin inta mawduucan aan gudaha u gelin, hordhac yar. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay caalamka oo dhan waxaa trending ka ahaa qisada dagaalkii Muqdisho ee 93dii, heer qofkii u baahda Twitter markaan ka hadlayno, micna dad badan in ay ku soo biiraan uu ka hadlayay dhacdadan, maadaama dad badan ay sii share gareynayeen. Meel walbana waxaa yaalay sawirka Jenaraal Caydiid, askartii meydkooda la jiidayey, maxbuus Mike Durant, sawirka dhicitaankii labadii diyaaradood ee Black Hawk ah. Cidda ugu badan ee faafinaysayna waa muslimiinta. Haddaba kadib markaan ani shakhsi ahaan umuurahan aan arkay, hal shay ayaa niyaddeeda ku soo dhacay. Dabcan waa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah inayna jeclayn Caydiid, inaad jeceshayna waa laga yaabaa, halkan ani kama hadlaayo. Laakiin waxaan isweydiiyey, talow waa maxay micnaha qubuulkan Ilaahay dhulka u dhigay kadib 30 sano geeridiisii? Talow yani xitaa hal daqiiqa miyay niyaddiisa ku soo dhacday in dagaalku ahaa mid asagoo muslim ah iyo gaalo duulaan u dhexeeyey, kadibna intaas Ilaahay dembi dhaaf uga dhigay, Allahu aclam, dhacdooyinkii ka horreeyey ee dagaalkii sokeeye, kadibna qubuulkan uu helay maanta aan arkayno malaayiin qof oo bogaadinaysa? Waa isweydiin keliya, xaqiiqada Ilaah keli unbaa og. Intaas kadib aan gudaha u galnay qisadeena maanta, dagaalkii Muqdisho 3dii Oktoobar ilaa iyo 4tii Oktoobar socday iyo dhacdooyinkii kale la socday iyo sida ay wax ku bilowdeen. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.
Now, investigators have to understand why a routine mission went so badly wrong as the US military suffer their worst casualties since the Vietnam War.
Kusoo dhowaada qisadeena maanta, yaa ahlan wasahlan. Kadib 2 sano markii ka soo wareegatay burburkii dowladdii dhexe, ayay Qaramada Midoobay soo faragelisay xaalka Soomaaliya. Ujeedka hore wuxuu ahaa kaalmo bani aadam. Wakhtigaas dagaaladii sokeeye, abaar adag oo aad u xun way jirtay. Ugu yaraan halkudhaga Qaramada Midoobay siduu ahaa "Soomaalida ayaan kaalmaynaynaa". Laakiin muddo markii ka soo wareegatay joogitaanka Qaramada Midoobay, arrinkii ahaa "Soomaalida ayaan kaalmaynaynaa" wuxuu isu bedelay "Ka warrama haddii aan dowlad u dhisno? Ka warrama haddii aan xukuumad dimuqraadi wadani Soomaaliya ka dhisno?" Dabcan adiga ka qof Soomaali maanta wacyi leh waad iska qiyaasi kartaa in ayna suurtagal ahayn, inayna suurtagelaynin. Dowlad laguma dhiso ciidan shisheeye iyo faragelin dibadda ka imaaday. Laakiin wax walba way isbedeli doonaan daqiiqadahan soo socda. Marka hore Soomaalidu ma ayna aqoonin ciidan shisheeye, wayna ka qaloonayeen cid walboona Soomaali ahayn. Mana jirin waagaas dabcan afkaarta dabadhilifnimada dilaaga ah, shisheeye ayaa dowlad noo keenayo iyo ergeyga Ingiriiska ayaa maciin ah. Micna afkaartan gumaysiga marada argagixisaan la dagaalamaynaada la huwiyey ma jirin. Sidaas darteed waxaa dhici jiray iska horimaadyo joogto ah Soomaalida iyo askarta Qaramada Midoobay, yani xitaa kuwa dunida muslimka ka socda iyo Soomaalidu way dagaalami jireen. Laakiin 5tii bishii Juun 1993-dii waxaa dhacay shay aanan caadi ahayn. Guuta ciidan Bakistaani ah ayaa baaritaan ku sameeyey xarun maqsan hub la filay micnaha inuu lahaa ciidankii Jenaraal Caydiid. Baaritaankaas wuxuu isu bedelay dagaal aad u xun, khasaare baaxad lana dhaliyey. Haddaba isla markiiba UN-ka iyo huwantii kale la socotay dhacdadan waxay dusha u saareen Jenaraal Caydiid: adigaa ka dambeeya, ciidankaada ayaa geystay dagaalkan aadka u kulul ee khasaaraha weyn ciidamada Qaramada Midoobay lagu gaarsiiyey. Daqiiqadan wixii ka dambeeya waa bilowga dhabta ah ee isbedelada waaweyn iyo dhacdooyinku in ay ku biyo shubanayaan dagaalkii Oktoobar iyo cayrin iyo raadin ka dhan ah jenaraalka. Faragelinta Maraykanka iyo Isniintii Dhiigga. Kadib iska horimaadkaas, ciidamada kale ee Qaramada Midoobay ee Soomaalida la dagaalamayay, awood ahaan ciidanka Qaramada Midoobay Amerikaanka markii laga reebo, wax way ka qaadi waayeen dagaalyahanadii Soomaalida, waxayna ku qasbanaadeen kaashiga shaydaanka casriga, Amerika. Amerikaanku dabcan wakhtigaas waxay dareemayeen rayrayntii guusha dagaalkii Khaliijka, duufaantii Saxaraha waxyar ayaa kasoo wareegtay wakhtigaas, 91-ka ayay ahayd, waxaana ka hadlaynaa hadda 93-dii. Duufaantii Saxaraha ee Sadaam Xuseen dabcan looga saaray dalka Kuwait, waxayna ku socdeen ciidankii caramramka ee Sadaam Xuseen ayaan Kuwait ka saarnay, yaan hor istaagi karo. Laakiin inta mawduucan gudaha aanan usii gelin tafaasiisha, waxaa jirta xaqiiqa runtii qof walba oo Soomaali ah uu ku qasbay inuu ogaado. Ameerikaanka markay dagaal galayaan waa cidda ugu badan ee shacab layso. Dagaalkii Afghanistan, Ciraaq, bal duqaymada 19-kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya ay ka geysanayaan, inta dadka badan ee ku hoobto micnaha waa dad shacab ah. Xaqiiqadaas qabso in Ameerikaanku ay yihiin cidda ugu badan ee shacab laysa markay dagaal galaan. Isniintii Dhiigga, 12-kii bishii Julaay 1993-dii, kadib macluumaad sirdoon, Ameerikaanku waxay weerareen guri laakiin ay ku kulmaayeen dad isugu jiro cid walboo niyaddaada ku soo dhacayso bulshada ka mid ah, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, yani xitaa haddii ay ku jireen hogaankii USC, laakiin dadku inta badan waxay ahaayeen dad aanan kaalin toosa ku lahayn dagaalka. Weliba macluumaadku waxay muujinayaan kulankaas inuu ahaa kulan nabadeed. Laakiin Ameerikaanku sida caadiga u ah waa dhammaan aan masaxno, dhammaan aan bartilmaameedsanno, na waxnaa galay ma lahan. Haddii xitaa hal qof oo aan raadinayn meeshaas uu joogo, dhammaan boqolaalka kale waa inay dhintaan. Sida qiso ka dhacday Afghanistan, Ameerikaanku inay isbitaal duqeeyeen bilowgii dagaalka, ayagoo leh dagaalyahan Taalibaani dhaawaca ayaa mid ka mid a qolalka isbitaalkaas yaalla, laakiin cid walboo isbitaalkaas ka shaqaynaysay ay ku hoobteen. Waad iska qiyaasi kartaa marka caqliyadda ciidanka Maraykanka. Macluumaad ayaa muujinaya, cidda aan ka soo xigtay macluumadana magaceeda meeshan ay kusoo qormaysaa, in Genaraal Bruno Loi oo ahaa taliyihii ciidanka Talyaaniga uu Jenaraal Caydiid ku wargeliyey in uusan tegin shirkaas, halka jenaraalku ciidankiisa uu micnaha faray iyo dadkii meesha joogay in la banneeyo goobtaas, micnaha macluumadaas awgeed shirkaas lagu kala tago. Laakiin waqtiga ciriiri ayuu ahaa. Daqiiqado kadib waxaa bilowday musiibada loo bixiyey Isniintii Dhiigga. Isla markiiba laba diyaaradaha kuwa qumaadka u kaca iyo weliba diyaaradaha AC 130 ayaa gantaalkii ugu horreeyay la beegsaday jaraanjarada guriga laga fuulo, meesha dabaqa uu kulanku ka dhacayay, waxayna muddo 30 daqiiqo ahayd duqayn cir ah mina la dhacayeen guriga, iyagoo dhinacyada kalena isweer ka hayo, qofkii ka soo badbaadana ay tooganayeen. 75 qof ayaa falkaas bahalnimada ku baxday. Dhacdooyinkan oo kale tobaneeyo u dhigma ayaa Soomaaliya ka dhacay 19-kii sane lasoo dhaafay. Beeralayda ay burburinayeen, dadka ay lahaayeen, micna argagixisa la bartilmaameysanaya, laakiin boqolaal shacab ay ku hoobanayeen. Argagixisaan la dagaalamaynaa, bal xitaa cid isku mashquulaysa inay ka hadashana aysan jirin. Haddaba markaan aan kula wadaago alyawm almawcuud, maalintii ballanta, Oktoobar 3-deedii 1993-dii, saldhigga Ameerikaanka waxaa soo gaaray macluumo ah kulan ka dhacay guri ku yaalla mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho, oo lagu yidhi waxaa ka qayb galayo labada nin ee ugu muhiimsan ciidankii Jenaraal Caydiid. Khidadda Ameerikaanku sidan ayay ahayd: qaadidda weerar ay ka qayb galayaan laba waax, Delta Force oo howshoodu tahay inay xargo oga degaan diyaaradda helikobtarka, kadibna ay dusha oga degaan guriga kulanka uu ka dhacayo, gudahana ay u galaan, iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah oo Rangers loo yaqaano. Hawshoodu waxay ayaga inay dhismaha isku meegaaraan, ciddii ka soo badbaada Delta Force ay toogtaan. Hawsha sidaasay ahayd, khidadu sidaasay ahayd. Ciidanka Ameerikaanka markay xarumahooda ka baxayeen, arrinku wuxuu ahaa dabcan saacad kadib ama nus saac ayaan soo noqonaynaa, laakiin inta badan askartii baxday si abada uma ayna soo noqonin mar dambe. Dhinaca Soomaalida haddaba, kadib xasuuqii Isniintii Dhiigga ee aan soo sheegnay, waxaa jiray caro guud oo ka dhan Ameerikaanka, xitaa dadka caadiga ee aanan shaqada ku lahayn Caydiidii ciidankiisii. Ameerikaanka micnaha in ilkaha lagu rifo ayay dadku rabaan.
Dagaalyahanadu waxay ku ducaysanayeen: "Ilaahu Ameerikaanka siligooda ka soo saar, waxaan rabnaa waddooyinka magaalada inaan ku cayrsanno, waxaan rabnaa in aan ka aargoosanno kibirkoodii iyo gumaadkii ay geysteen." Haddaba diyaaraduhu markay dhismihii la bartilmaameysanay ay ku soo dhowaadeen, ayay dadku bilaabeen gubidda cagaha gawaarida si uu qiiq u kaco, taasoo ka dhigan diyaaradaha inay ku adkaanayaan inay dhismaha arkaan. Laakiin waxaa la gaaray saacaddii la dhaho saacadda saacata sifir, waqtiga bilaabashada fulinta hawsha. Delta Force sida la qorsheeyey waxay ku daateen dusha guriga, halka Rangersna lagu daadiyey daafaha dhismaha. Diyaaradaha ayay uga soo degeen micnaha xargaha. Markii ciidanka markuu degay, Rangers dhulka ay cagaha dhigeen, Delta Forcena ay dhismaha ku degeen, waxaa dhacday aamusnaan guud. Kadibna waxaa hal mar la isqabadsiiyey rasaasta. Cidda ugu badan ee dagaalkan ugu horreeya ku hoobatay waa Rangers, maadaama Delta Force ee gudaha ay ku jiraan, ayagana bannaanka ay taagan yihiin, way gubteen. Haddaba iyadoo la isdubaayo ayaa askarta Ameerikaanka ee ruuracmaya dagaalka markuu socday kadib daqiiqo badan oo dagaalku socday, askarta Ameerikaanka ruuracmaya hal mar ayay arkeen muuqaal aanan indhahooda cajabinin ee gudaha ku dubmaya Black Hawk Super 61 wareeganaysa, qiiqaysa oo dhulka sii gelaysa. Way u qaadan waayeen, diyaaraddii waa la soo riday. Haddaba howlgalkii ahaa qabashada raggii Caydiid wuxuu isu beddelay markaan ragga inta micnaha naftooda ayaga inay badbaadiyaan, iyo sidoo kale diyaaraddaas soo dhacday ee dabcan Soomaalida ay ku hareereysnaan doonaan ciidanka saaran in la badbaadiyo, ayaga naftirkoodana ay badbaadaan. Markaan arka micnaha waa aniga inaan badbaadaan rabaa. Haddaba diyaaraddu markay soo dhacday, waxaa bilowday tartan Soomaalida iyo ciidanka Ameerikaanka, kee ku hormari doona meesha ay diyaaradda ku soo dhacday. Waxaa tartan aanan tartan dagaal, laakiin Soomaalida ayaa ku hormaray meesha ay diyaaradda ku soo dhacday. Waxaana qarxay dagaal uu askari Ameerikaana ku tilmaamay micnaha markii ugu horreysay in aan dareemay, ayuu yidhi, xaalad dacfi ah. Markii ugu horreysay ayaan idhi micnaha xeelad la'aantan talow taariikhda Maraykanka ma soo martay. Haddaba waqti dhulka la isku leefayey, waxaa soo socday dhinaca kale Mike Durant oo waday Black Hawk 64. Ujeedkuna wuxuu ahaa badbaadinta dabcan wixii la badbaadin kara, laakiin wuxuu wajahay Durant isla masiirkii diyaaraddii ka horreysay ay wajahday. RPG ayaa qabsaday. Durant oo dhaawaca ayaa ku xamaartay guri jiingad oo meesha ka agdhowaa. Yani diyaaradda markay soo dhacday daqiiqadii ugu horreysay ayuu xamaartay, wuxuuna galay guri. Laakiin dagaalyahanada marka dambe way heleen sawirkan iyo muuqaalkan aan aragno. Dabcan wax badan aad aragtay, waa markii Mark Durant lasoo qabtay oo isagoo maxbuus ah diyaaraddii ay soo dhacday. Kadibna inta askarta kale Amerikaanka ayna soo gadin soo gaar aslan, micnaha meesha diyaaradda ay kusoo dhacday dagaalyahanada Soomaalida ayaa haystay, Amerikaanka aslan mayna imaanin. Waana midaan aragno micnaha askarigan in maxbuus ahaan loo qabtay, Mark Durant oo waday diyaaraddii labaad ee soo dhacday. Ugu dambayn, markaan ka soo tagno Jenaraal Caydiid iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay, laakiin dagaalkii Muqdisho 3dii Oktoobar iyo 4tii Oktoobar wuxuu ahaa mid Soomaalida dhigay khariiradda caalamka, ummad nool oo wax iska celiso, sumcad iyo inaad wax iska celinaysa micnaha caalamka kuu gelisay. Su-aashii kalean isweydiinaynayna, Allahu aclam, yaa huba in Ilaahay uu qubuul u dhigay Caydiid, uu dembi dhaaf uga dhigay micnaha dagaaladii sokeeye in Ameerikaankan uu la dagaalamay. Haddaba bishii Maars 1994-ii, gaar ahaan 31-kii Maars, ayuu ciidanka Maraykanka isaga baxay si abid ah Soomaaliya. Ameerikaanku dhacdadaas ma ayna hilmaamin, weligoodna ma hilmaami doonaan. Waana midda haddaan aragno Trump iyo inta ku hareeraysan cadaawadda yani aanan horey loo arag ee ka dhanka ummadda Soomaaliyeed ee mar walba aan arkayno kelmadaha ay ku hadlayaan. Wax kale ma ahan, waa dhacdadan. Waana mid aan arkaynay shirqooladii ay maleegeen Ameerikaanku ugu yaraan 26-kii sane ee lasoo dhaafay, xiritaanka shirkadihii badnaa ee Soomaaliyeed micna ama hantidooda inay qaataan, sagaalkii hogaamiye kooxeed ee isbahaysiga u sameeyeen dagaaladan, ciidamo kale inay keeneen, bal xitaa maanta inay weli Ameerikaanku joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaasoo shirqool ay maleegayaan micnaha waa shay muujinaya hal shay keliya, waa arrin muujinaya hal shay keliya: inaad tahay ummad nool, inaad tahay ummad wax iska celinayso. Qisadan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Mowduuc anaga intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.